Dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo, labadaasay ku qaadatay. Marka ku dhawaaqistii kadib, Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegeysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aan ku qanacsaneyn muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare. Marka saasay maanta aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsaday inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan malihi oo gaar ah. Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn. Maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tusaya marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mise ma galin mise doodaad ka qabtaa, si toosa ayuu u diiday inuusan dembigaa asaga a galin, mas'uuliyaddiisana uu qaadin. Marka qiraal ma imaan. Waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay, biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhoweynayaa oo igu ammaanta xirfadda ama shaqada qareennimada, cid kasta oo igu diidanna waa soo dhoweynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed ay haysa. Waxaa waye horta meeshaas inaan si fiican uga faa'iidaysto, dadweynahana u faa'iideeya aaday muhiim u tahay. Markii ugu horreysay biyihii lagu shubay waxaa lagu sheegay darajada koowaad markii aan joognay khataray ku tahay in qof dab dushiisa uu saaran yahay in biyo lagu shubo. Markii dambe oo dhakhaatiirta ay tilmaameen in isbitaalka lagu hayeyna, warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay, sida doodaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay. Middan ah waxay u dhiman kartaa maxay ahayd dayac. Dayac waa ay u dhiman kartaa, sababtu waxaa waaye isbitaalka qofka bukaanka Soomaaliyeed markuu qabto waa inuu gaarsiiyaa meeshii laga rabay ama baahida uu u yimid inuu ku xalliyo waaye. Marka in sariirtii la saaray ay ku dul dhimato waxaan u aragnaa inuu jiray dayac. Intaas waxaa waaye waa wax ka baxsan waxaa waaye dacwaddii. Markaan u soo noqonay Sid Cali, waxaa tiri Sid Cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay. Sid Cali dhakhtar ma aha, eedaysana waaye, mana dhihi kariyo. Laakiin dabka uu shiday waa u gaaray gabadha, laakiin dabkii asaga uu shiday ma gaarsiinin gabadha. Macnaha waxa ay ku gubatay waxaa waaye dabkii guriga ka dhacay oo qolka ka dhacay waaye. Marka gubashadaasi cidda dhihi lahayd asagaa gubaa la'yahay, micnaheedu ma aha marka haddii meesha ayada ah aniga aan ka qodo ceel oo ceelkii aan ku ogeysiiyo inaad ceelkii adiga ku dhex dhacdid oo birini idhaho asaa ku riday ma aha. Marka su'aasha imaanaysa waxaa waaye Sid Cali afkiisa kama dhihin dabkii aniga aan u geystay ayay u dhimatay. Sababtu waxaa waaye dhimashada Sid Cali ma caddayn kariyo, wuxuu caddayn lahaa goobta haddii luul looga tegi lahaa.